Degmada Dhoqoshay ayaa laga soo sheegayaa inay dadka deegaankaasi subaxnimadii saaka ay gacanta ku dhigeen diyaaradda nooca helikobtarka ah. Dadkii deganaa deegaankaasi ee diyaaradda qabtay ayaa saxaafadda u xaqiijiyey qaabkii uu qabtay diyaaraddaasi.
Anigoo oo saaka geel wada aroora ayaan ku soo baxay dayuuradaas oo halkaa bidaanteedu iga muuqan. Dabeetana degmadaan la soo hadlay, waxaan ku ihi wararka diyaaradda maraysa balka war hela oo soo gabado. Maalmo hore meesha marmartay oo rag intuu kusoo qabtay, dabeetana ay kacday baa laygu yiri intay fadhiisatay maalmo hore inay kacda. Waan usoo gabado, waxay siiyeen duulene nimanka deeqo waxay wadaan ogow bir baan ugu soo gabada, qorigii baan dabeetana ku qabtay. Horena waa timaadeen, maantana waa maraysaan, waa markii saddexaad imaka aad timaadaan. Maxaa u socoteen? Ayax bay yidhaahdeen. Halkan maxaa ka sawirayseen? Ma ayax baa ku jira halkan? Ilaa ayax ma jooge, kurtan waxaa ka sawiraysa iladaha baa doonaysaan oo idin kurta sawiraye, maxaa ka rabtaan baan ku iri. Ayaxaasaanu doonayna oo qoladii beeraha aanu nahay oo ayaxi baanu soconaa bay yidhahdeen. Dabeetana waxaan ku iri ayax halkan joogaa ma jire, waa laydin.
Diyaaraddan ayaa halkaasi ku xanibneyd 2 saacadood, sida uu sheegay barasaabka gobolkaasi, iyada oo markii dambe lasii daayey diyaaraddaasi. Waa sida uu barasaabku u xaqiijiyey saxaafadda madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland. Diyaaraddan ayaa sahminaysay ayax laga soo buufiyey dhinaca Itoobiya. Barasaabka gobolka Togdheer ayaa sheegay inay wasaaradda beeraha Somaliland ay diyaaradani u soo dirtay ayaxaasi.
Deegaamada kala duwan ee gobolka. Diyaaraddaasi waxay ahayd waxaa soo dirtay wasaaradda horumarinta beeraha, waxayna ka waday sahmin ay ka sahminayso ayax laga soo buufeeyey dhinaca Etoobiya iyo dhinaca Gaashaamo inuu soo galay soonaheena Somaliland. Sidaa darteed bay diyaaraddu ay sahankaas ay beryaha waday. Marka wasaaradda beeraha soo dirtay diyaaradda, waan ognahay, waanu la soconnay xaalkeeda, waan ognahay abaar baa jirta, laakiin sahmintaas inuu gobolkeena soo galay Somaliland iyo in maxay hateenay uu halkiisii ku joogay intaan bay daaran tahay.